Mid la noocaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa iyo bartaad fadhido laysugu qaadanaya oo isaguna doorasho doona. Dagaalka aad dalbanaysaa waa doorasho diid. Haddii caqliyadaada ay ku soo dhacdo, qofna uu kugula taliyo. Ka halkaa ka dhici doonaana, Xaaji, waxa weeye mid la nooca oo isaguna tilmaamahaya in waxa weeye kaasi uu yahay doorasho doon oo lagu leeyahay ma ogolin mandate. Maalmaha hadhay kuma saamaxayaan sharciyad caqliyan, caqlan wa sharcan, oo xaaladii doorasho commissionka gacantiisa full authority iyo absolutely power ay gacanta iyagu ugu haystaan, sharcigaynu ku ballanee ee aad madaxweyne ku sheeganayso. Hadda waad maqlaysaa. Haddii aad tiri abtiyaashay bartaama fadhiyaan, abti iska tag baanu ku leenay, waa iska tag baanu ku leenay oo sanduuqaaga dhigo. Annagu tag ku odhan maynay. Dadweynaha reer Somaliland hadday ku daayaanna cidiba kuguma haysato. Maaha laba laba ugey waa afar, taa cidi kuguma haysato. Laba laba ugey waa shan, taa waxaan filayaa dee waxaa kuga haysta xisaabta lafteedii baa ayaa ku qabsanaysaa, xisaabta lafteedii baa kula xisaabtamaysaa oo taa doodii kama taagnaa. Laakiin laba laba ugee oo afar soo baxaysa, Muusow, cidi kuguma haysato. Warkaasi waa ka leer. Ma filayo saaka inay, Xaaji, hanti kaa maqan tahay. Titlekii ugu sarreeyeyna ma filayo inuu kaa maqan yahay. Waxaan kaa maqlaayay inaad tiri dhallinyaradii Somaliland baa qabyaaladda la baray. Waxaan filayaa qabyaaladda inaan cid kale lagu canaananaynin, labadeenna mooyaane. 2017-kii dalka markaan imi, caaqil dhallinyaradiisu bilaa qabyaalad ahayd baan ahaa oo bilaa urura. Laakiin adigu waxaad haysatay jiidaley, shaaniley, shiidley iyo qaar faro fara badan. Dhallinyaradaasi waxay ahaayeen xaafad sooca, jufo sooca iyo qabiil sooca. Xaaji, haddii caaqilkii kale intaa in lamida oo ururo oo dhallinyaraa ay iyo isaguna soo kaxaystay oo toddobadii sane ugu dambeeyey ay tobabaranayeen, labadeennaa tobabarnay. Hasaakana haddaynu alif waxmaale u dhigayno iyo haddaynu jiscamo u dhigayno, horta adiguna iimaan baad ku ahayd, anna mu'adin baan ku ahaa. Adna waad ku addintay, anna iimaan baan ku noqdo, waa ku tujiyey. Masaajidkan innagaa wada camirnay, innagaa wada camirnay. Haddii haddaba qibladu ka qaldantood leedahay saaka qibladaa ka qaldan, dib u weysayso, annaan kula kaa daba weysaysto. Haddaanad, Muusow, aad leedahay masaajidkana qibladaa ka qaldan, weysadeennana waxbaa ka qaldanayd, waxaan ku leeyahay, Xaaji, aday weysadu kaa hor jabtay, kalligaadaa adigu ku horree oo weysayso, anna waan kaa daba weysaysanaya. Markaa salaad saxaynu gelaynaa, qiblada masaajidkana waa wada saxaynaa oo labadeennaa wada saxaynaa. Adna waa kugu jiidalay. Haddaba waa maqlaysaa, anna waad garanaysaa, dee waa kuwaygii oo waa G36 iyo jiidalayunba iska daba yimi. Awal horena dee Facebookaynu wada soconnay, intaasina waa kaftane. Dee waabaad iga guurta, xaggii TikTok aad qabatay. Dee waa xaggaana waynu wada guuraynaa, caaqil. Xaggaa caaqiladu kala hadhi maayaan. Waadigii dee saaka igu lahaa qoladii reer Daahir baa TikTok ka hadlaysayo. Magacaaga dee Facebook waan aqaanaa, kii TikTokga yimaad sheegin, laakiin xaggana waa dee waa kaaga daba imanaya, waa isugu imanaynaa. Marka anigu dee kayga maqariya, Xaaji, kaaga haqarin. Kii halkani waa taynu isla ogeyno, labadeena waynu isla garanaynaa oo waynu isla ognahay. Marka daynu iska warhayno. Pagekaaga TikTok iminkaan samaysanaya TikTok aniga laftigaygu, pagekaaga ad iyo profilekaad ka daawato TikTokgana, I follow you, you follow me, follow me back. Iminkaan ku follow ku saaraya, adna follow me back. So intaa may ahayn arrinta dhallinyarada isbeddel doonka iyo kuwan caaqilka u ahay. Ahmiyadda ugu weyn ee aynu leenahay waa doorasho. Waa inaynu kaadharka ilaashanno. Durbaan shalay tolo 2017-kii magaalada Gabiiley waxaynu geynay lacag gaadhaysa 10 milyan, barina waxaynu dirnay 10 milyan. Waxaana loogu kacay si aada u ballaadhan. Wakhtigaa waxaan ka tirsanaa xisbiyada oomaan ahayn hay-addan madaxa bannaan ee goonida. Waxaana loo soo dhaweeyey si wanaagsan, laakiin sanduuq maran baanu soo qaadanay 2017, 13-kii Novembar. Waxaan leeyahay Muuse Biixi soo dhaweeya, lacagta uu xaajigu sidana inooga qaada, sidii xaajigii lahaa dagaal inoo qaad, aanu axanka iyo kafanta cunne oo aan waanu saruuradoonaynaaye. Waagii 88-kii ayaa dadka kaneeca laysay markii dalka laga yaacay.
Deetana ummaddii busaarasanayd ee qaxa ka timi ayaa deetana maalinba qof baa dhinto, kanaacadu ay dishaa. Magaalada Laanqeyrta la yidhaahda ee Samana Cabdallahu dego ayaanu xaggaa iyo Dirdhabaan kusii soconno, xaafadda sii marna. Deetana duleedka magaalada Baraagaha ayay yidhahdaan diyaarad baa soo degaysa, diyaarad baa soo degaysa. Markaa ama Oodweyne ha jooga ama Burco ha jooge ama meel kale ha jooge, Muusow, qof qadeeyeyna oo waxa weeye qada cunay iyo qof ahlu ceeshi, ceelka Burco iyo ka Cerigaabo iyo ka Hargeysa, waxaan filayaa ahlu ceeshi adigu waa soo kala daasheen, aakhirkana inay sanduuq madhan keenayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye saaka Cabdiraxmaan ayay Gabiilay diyaaruto, tiyo runa usoo baxaysaa, Berberina tiyo runay usoo baxaysaa. Saakana beentii waa nagaa la wareegnayo, durbaan beenaanu kuu tumaynaa. Anigaa amraya islaamaha durbaanka kuu tumaya, amar ku siinaya Salaxlay, kuwa Ood Weynay amar ku siinaya, kuwa Ceerigaabo odhanaya u diyaargarooba xaajigoo durbaan beena u tuma. Dollar intaad sidana waxaan ku leeyahay tijaarka dalka ugu horeeya baa taye, sadaqad iyo sakada iska sii reeb iyo cashuurtii dadweynaha. Kolley saka ma ka baxda xoolahii aynu mooyi. Halkaana waad inaga sii reebaysaa xaaji. Aniguna de waan soo socdaa oo dalkayna isugu imanayna. Geel fara badanna waad haysaa, geel xagga geelana waynu ka simanay oo geel jacayla. Geelna waa intaad inoo hayso, hantina waa intaad inoo dhaqday, waa inoo xaraf iyo masallaha inta udhaxaysa labada xaafadood baynu ku sheekaysanaynaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya dhalinyaradana. Waxaan leeyay WhatsAppyada sheekooyinka iyo ereyada afka laysugu tuurayo iyo riwaayadaha iyo majaajilada, imaaweeli iyo madadaali iyo hablow hadmaad guursan doontaan, warkaa inta iska baxdaan. Tiyaatar lama saarna. Jidkii doorashadaynu gacanta ku haynaa. Wixii qalindaarma waa ka daba qalindaarayna, wixii saxanna waa ka daba saxaynaa, wixii lagu wada ballamayna waa ku qasbanay isaga iyo inaguba sharciyadda dalkan ee ummadda lagu xukumayo. Hadday wax qaldamaanna idaacadda Radio Alcadaala waa ku garanaysaa. Waa jahada koowaad ee aynu halkaynu u jeedsanayno, tala aynu wada leenahay aynu halkan ka wada qaadanayno oo aynu dhinac ugu wada jeedsanayno, iyadoon qarsoodi lahayn oo cod dheer aynu ku odhanayno halkaasi waa fito, sharci jabintaana kow ka noqonaysa jaalaya. Sidaa daraaddeed ardaa walba dhaqaalihii lagu qoray hala degdego, guddiyadiiyo dhallinyaradu ha samayso, xaajigana nabadgeliyo iyo si qiimo leh oo sharaf leh waddooyinka ha idinku dhaafo. Liibaan iyo Muuse isma haystaan, beesha iyo Muuse isma haystaan, innaga iyo Somalilandna isma haysano, innaga iyo sharci darrada isqabsanayna. Qof kasta oo reer Somaliland iyo sharci darrada isqabsanaya, sharci darro saaxiibkii buu ka diiday, uu yidhi waa sharci darro. Sharci darro shalay Muuse Cigaal buu ku haystay oo 7 sano ay ku kala tegeen oo ay dibadda ku kala joogeen ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay. Xan badan inay iska jirtay waagaa xagga geerida. Jaalayaal, sharci darro waynu diidaynaa. Jabhad kastoo dalka ka baxday sharci darray u baxda. Jabhaddii Jiidalay sharci darray u baxda ay tibsanaysay sida iyagu sheegayaan. Jabhaddii Taliya Casayr waxay tiri Muuse Biixi hogaaminayay, tii Cawar Xareed ee Muuse Biixi hogaaminayay dadka Gabiilay ka qafaalanaysay, tii Xagla Toosiye lasoo xareeyey, tii Cawaale halkaa fadhiday, tii ana wax dili kara duco qaadan maayo. Jabhadaha dalkani way iska fara badnaayeen, wuxuunbaa laysku maandhaafayay. Saaka dalkani dal jabhad uu Muuse hogaamiyana ma qaadayo, tu aynu inagu hogaaminaana ma qaadayo. Qof kasta oo Somaliland danaynaya doorashadaas hawdana, ninkii helana rabbaa siiyey kadaa siigada. U diyaargarooba markaa doorasho, arrintaasaynu u diyaargaroobaynaa. Haddaa maqlaysaan barnaamijkan, barnaamijka ku xigana dee xaggan iyo xaggaaba way ka baxaysaa. Xagganna dee xaajigu waa joogaa, xaggana waa kaga daba tegaynaa, profile baynu ka daba samaysanaynaa oo TikTok ah. Marka follow me, Xaaji Muuse. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Malaa'igtu raallaha idinka noqoto meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Jawiga dalka ka socda oo xaaladaha minor issuega idaacaddu ma jecla inay wadwado oo ay wadwado, laakiin markay taagan tahay qadheediga cod deer baa ku maqlaysaan. Markaan arkayana waddada ka leexanaysaana dhowrka kelmadood idaacadda runtii waa ku waajib. Rabbiga raxmaankii raalliha idinka noqdo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, Ayatullahi, Radio Alcadaala. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kastoo idin tahay.